Gabadhan annagaa ku qabiila, ma garatay? Annagaana ka soo horjeedna. Inta qabiilka ku oo kasoo horjeedaa way ka badan tahay ummadda kala bar. Inta report garayda qabiilkeeda u badan yihiin.
Waraa, gabadhan waxay ceebaysay dumarka Soomaalida, dumarka Soomaalida ceebaysay. Annagoo ku kaadinayna meel oo uur iska baadhayna, uurkana waa qarsanaa.
Team badanaa soo baxay, sheekadii qabiilaa loo bedelay. Cumar xitaa waa lagu socday. Aniga Cumar isagoo kaar qabiil xoqanaya, isagii respecti ma arkin. I never see, never heard. Meelaan ku arkana ma jirto. Weligood maxay taagnaayeen? Dhaqan xumada iyo edab darada dhaqanka Soomaalida. Waxaan ma qabo qanje iyo Istaahil aan isla tuurno. Taas waxaa anaga ku raacnay team say walaahi, intaasaa ku raacnay. Laakiin it looks like wixii in la bedelay. Cumar reerkiisaa la galay, gabdho faamiligiisaa lasoo oo isagaba ma soo sheego. Yacni kaarka xitaa habaruun xitaa waa lagu socday, reerkeeda xitaa saasaa ku bartay macnaha waa
Ogaani meel bay iga mid baa la ku socda.
Marka edabdarada Style teamkeeda dhan aa kharaarayo, teamka Fadaro dhan aa kharaarayo. So ayagoo dhan in laga balaariyo waayo. Ninka okiyaalaha soo xirtana, he's very stupid, wuu isqarinayaa, laakiin Style abtigeeda waayo. Guys, you remember hadda ka hor Style inay dhahday ninkaas hooyadeeyu la heryahay? Soo habartiyaa soo wacday. That's why wuxuu backupka u galaayo oo Style way xanuunsan tahay oo this. Waxaan ku dhahay, maxaa isku keenay sharciga adiga aad buuxinayso dacwada iyo sharciga TikTok? Maxaa isku keenay? Aniga as team qurba joog waa caawin karnaa, waa ka dacweyn karnaa, miidiyaha ka dacweynaynaa. Media rules uu leeyahay, we can do that. Taasaa anaga haysanaa. Waxaan ku dacweynaynaa edab darada labadooda, diinta been laga lacaynaayo, sharciga Jarmanka oo been laga sheegaayo, kaadidan laisku kor kaadinayo, horteena laisku kor cunayo. All that is khalad, guys. Haddaa khaldanaha hoos kusoo qora. Taasa anaga naagtaa ku haysanaa, ruuxa garbaha weyn iyo qanjeebo mana la kala reebaayo. Qof Istaahil nacab oo hadda saaka kaar wuxuu igula doodaya Istaahil waa la nacab yahay, dad ka xunxunaa jooga. Istaahil yaa nacab? Who he is? Qof ku nacab maa jiro. No, qof Style shakhsiyaadkeeda ku nacab ma jiro, laakiin dhaqamadeeda la diidaya. Waxay rabtaa inay naga gado ninka isagoo ku qabin oo kula joogi kara inay naga gaday rabtaa. Waxay rabtaa inay naga gado in caadi inta kaamarada isku aadiyo la kaadiyo. Waxay naga gadaysaa in caadi dharka loo dhigto. All daadaa diidanahay. Ayadii ninkaa meeshay rabaa ha iska garaacaan, dhagaha hadday rabaa iska farayaan, we don't care. Just media inay ka baxaan. Waxay rabaan ha sameeyaan. At the end of the day, nin walba markuu dhintay isaa camalkiisa la weydiinaya. Laakiin
Abay, last Friday dabaduu ka taabanaya laafkeeda ku jirta. You know that?
Laakiin Istaahil qof qabiil ahaan u nacab ma jirto. Nobody Istaahil attack garanayo because of who she is, because of abgaalnimadeeda. Qofna kuma eryaayo.
Habar, naagtan masiibo waa cajuuso, waa islaantan Cismaan Garboweyn ayada dadka isku dirtay. Ani waa maqlay xataa inuu dhahay daayid raasta Mareexaan iyo Habar Gidra gabadha oo wiilkan kusoo riixaya ay kala yihiin labadaas nin habeenka dhase u furan yahay. Mideeda kale, habar macan Miss Unsi markuu dhahay, maaragtay, Miss Unsi waa iga blogga iga qaade hisluuglahay hadalkiisa inay isla soo hadleen camal hadaladiisa dhan waxay waa dhegeysanaya Waa ku dhegeysanaya markaa la saarnada daayidi.
Habar yar way is og yihiin, guys. Ani waa weydiiyey, waxaan dhahay marka anagana leedahay, wuxuu dhahay oo aniga aan la yaabay, dad homeless ahoo mashaqaystayaal ahoo 24 hour Istaahil caynaayo. Waxaan ku dhahay, "Who is the homeless?" As far as I know, Cumar wuu shaqaystaa, Respect wuu shaqaystaa, 24 hour TikTok ma dhex taagna. Markay soo galaan weliba Cumar iyo Respect gabadhaas inta badan ma caayaan. Let me finish. Caay waxa la dhahaa meesha ma taalo. I don't understand Istaahil sharafta ee leedahay. I don't understand Istaahil sumcadda lala raadinayo. Istaahil waa naagta Istaahil weligay ma arkin dad live isku wasaya. Ayadii rashka liveka isku cuneen. Are you serious? Sharafta loo raadinaya naagtan maxay tahay? Waa naagta keliya liveka lagu dabsaaray, waa naagta keliya nagu korkaadisay, waa naagta keliya dhabarkeeda iyo duudkeeda iyo wasakdeeda na tustay. Where is the sharaf? Maxaa looga doodaa? Qof heer nacab ma jirto. Abgaal dad sharaf le waaye. Abgaal waxaa la dhahaa derisnimo iyo maxaa la dhahaa ixtiraam Abgaal u daa, something like that. Qof Abgaal nacab ma jirto. Just naagtan iyo ninkaana la nacay dhaqamadooda, waana la daba soconayaa. Duqda daalan, Abtiliibaan, ninka kale oo Respect u dhaaranaya Ingiriiska jooga waaba daama asba, waaba naftirkiisa laga balaariyay. You guys don't know, ninkaas waxaa laga balaariyay naftirkiisa. Markiiba hoosta u galna waa dacweyne. Isagaa wuxuu ku leeyahay anigaa idin taalaa intaa inla jooga. Qof maba handadi kartid. Qurbaha rulekiisa ma yaqaano, qofna ma handadi karto. Respect hadda hadduu booliis waco uu magacaaga siiyo dhan, ninkaasa ay handadiyo dhan.
Aniga mid kale aan ku dari lahaay wiilasha noo imaaday hadda ay wax report garaynayaan, reportka ay ku wadaan. Waxaa idinka codsanaa, Soomaali gabdho badanaa ku jiro meeshaan.
Waxyaabaha anshaxumadana ay sameynayaan. Istaahil keli ma aha, kuwo kalena way joogaan. Ka mid eh gabar la dhahayo Muna oo carab gojada mataqaana, oo meelaha u durduran oo waxyaabaha faasiqa ka sheekeynayso. Yaa ila maqlay? Yaa arkay gabadhaas?
Waa ognaha baa, laakiin one by one waa ku soco. Waxaas dhan waa la ogyahay.
Haa, taasna way joogtaa. Istaahil way samaysaa, ficilkeeda aad u ballaaran yahay, laakiin taasna waxay ku hadasho gabdhaha, waxay u sheegto, waxay u sharaxdo, wax bini aadin qof muslin ah iyo sharafta Soomaali wax dhegeysan karo xitaa ma aha. Ani waxaan dhihi lahaa one by one ha loo soo qabto naagaha waxaa sameynayo. Sharafta isla Soomaalida, dhaqankeena anaga waxaas ma ahano, akhlaaqda kuma jirto, diinteena Islaamka ma aaminsano. Naag dhehayso labada nin hal mar isla yeel iyo hal mar ka bixi ay dhehayso, noocyadaas ani waxaan dhihi lahay hal hal. There is a eight to nine people ku jiro oo gabdho la waxaas u badan oo meeshaan waxaas ka sameeyo. Hal hal u qabo, hana ka joogsan, hana dhaafin. Ta kastoo xunoo waxyaabaha faasiqa ka sheekeynayso. Teenagerada dadka waxay dhahay say wallaahiga loo cabsadaa, laakiin say wallaahiga yani some of them way soo galaan social media, yani ayaga isku mashquulsan dhinacooda kale, laakiin say wallahi ilmaha yaryar oo teenagerada Soomaali Africa ku nool waxyaabaha qaar dad markay soo galaan, hadday noocyadaas ay dhegeystaan af Soomaaliga ay ku hadlaysa naagtaas, so disgusting. Munadaasna ku xiji istaal, hadday aad ka dhamaatid muno usii tallaabso. Mid kastoo xuna hal hal u saar, adiga iyo tiimkaagii interpol in qof kastoo Soomaali naagtaas hadday arkana report ha saaraan.
Waa badan waa badan yihiin. Dagaalka meel dheer ku socdaa, soy xitaa way soo
Fursad dad badani aysan helin baan hadda haysanaa. Yaan lagu jeedin, walaalow habaryarow. Falanqada aad ku socoto ee ummadda kugu garab taagan tahay ee jihaadka yaan lagaa leexin. Topic-ga TikToka la qabso. Dadka Soomaaliyeed kor iyo hoos iyo waxa nool oo dhan around in the world hadda focus baa saaran. Focuska saaran Soomaali fisqi ma ka buuxaa? Yes, wuu ka buuxaa, laakiin mid mid baanu qabanaynaa. Marba qof baa kule heblaaya halkaa taagan, qof hebel baa halkaa taagan. Dadka hadda shucuurtooda way kacsan tahay. Durba waad aragtaan hadda qolka lasoo furay 530 iyo intaasaa 40 almost baa hadda durba soo qabsadoo daawanaya. Maxaa keenaya taageerada? Waa Cismaan Garbaweyne iyo Rashka oo adduunka loogu nacay. Markaan labadaa dhammayno, yaan lagu waalin Cumar. Wallahi inuu talo nasteexan ku siinayaa qofkii nacnac kula.
Waa ogola habar, waa warkaaga, waa dhegeystaa habar, maanaa diidan warkaaga.
Deji ama mute ka saar. Hadda first labadan markaan ka takhalusno, waxa ay samaynayna cidna loogama sheekeynaya, ummadoo dhan way ogtahay. Habarta sariir saaran raalli waxay ku tahay Soomaaliyeed in Cismaan Garbaweyne laga qabto. U fiirsada commentiyada la qorayo markuu soo galo. Qof kasta wuxuu leeyahay: "Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, xoogga Allah idin sahlo, Ilaahay ummadda ha idin sakhiro." Qof kasta wuxuu rabaa maanta in Cismaan Garbaweyne la dhaafiyo iyo ninka Rashka la leeyahay. Horta labadaa markaan kasoo jeedsano, hawada ka xidhno, jidka mustaqiinka ama ay qabsadaan ama zinada nala dhaafiyo ay suurto, ayaan dadka intooda kaloo dhan markaa weeye. Laakiin hadda dhagaha iyaga uma furayno qofna le heblaaya halka taagan iyo heblaaya wax caydaya kan maxaa soysoyda kulli. Hal qof oon hadda haysanoo kale ma jiro. Annaga qabiil kuma shaqayno. Abgaal baan nii sheegay, dadka qolka intay soo qabsadaan raba inay falanqada majara habaabiyaan, dadka riboodaya ugu badan waa beesha Abgaal. Dadka ugu badan ee kasoo horjeeda ee bulshada ee taagan waa beesha Abgaal. Walaal, xaqiiqaa loo baahan yahay. Qabiil dhan waa ku jiraan dibjir iyo cabtooy iyo 10 iyo 20 daba socda way ku jiraan, laakiin Abgaal waxay ka midaysan yihiin in Cismaan laga saaro suuqa, waayo xaaraan baa lagu haystaa walaal. Marka ma dhagaysanayno qof annagana majar habaabinaya oo la qabiil baa loo bedelay kan. Waxaan ku soconayaa ninka okiyaalaha qaba ee la waxbaan dacweeye. Haa, waa low life. Views buu raadinayay, 200 oo qof baa daawanaysay, waan arkayay. Lama qabsado qolkiisa. Anigu dadka noocaasa shaar aad uma sameeyo, qololkoodana ma qabsado si aanu qolku kor ugu kicin. Waa laga tagaa. Waxba ma dacweyn karo, waxba ma qaban karo. Waa nin views raadinayay, waa nin nacnacla ahaa. Waxaa annaga yaana lagu soo dhisin. Labada qol ee laga qabtay ee ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagtay waa qolka I Respect iyo qolka Cumar. Waxaan u baahana kusoo gabagabeynayaa, qol allaale ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hadday soo gasho qofka soo qabta iyo qolkeeda hadday furto, sida ugu dhaqsaha badan inaad commentiga noo soo gashaan.
Oo aan riboodka u qabsano. Falanqadu way idiin fasaxan tahay. Annagu hadda dad kale kuma soconno, meel kale kuma jeedno. Go-aanka iyagu wuxuu yahay labadii qof ee noo dhaartay ee na yiri waxba nagama qaadi kartaan, waxaan doonaan samaynaynaa, inaanu maaragtay horta ummadda ka qabanno, waana nalagu taageeray. Ujeedadeeda waa inaan caruurtiina badbaadino, sinada ka qabanno, oon Cismaan Garbaweyne iyo ninkii la shaqaysanaya idinka qabanno. Haddaba yaana lagu majara habaabin, qabiil baa loo bedelay, haa, Abgaal baa raba. Kama dhagaysanayno nin waxaale iyo naag waxaale. Abgaal iyagaa ugu badan oo ololaha ku jira, iyagaa raba sharaftoodii iyo magacoodii iyo sumcadoodii dhulka iyagay dhigtay. Cismaan Garbaweyne iyo odayga kiraynaya, walaal, been weeye waxaas. No more qabiil.
Guulaysateen, Ilaahayna ajiro idinka siinaa. Waxaa samaysin Cumar yaa lagaa jeedinin. Hadda tanaa noo saaran, hadda soosay waxaas ina hadhow gadaalan ka imaanin, laakiin hadda indhahan ku haynayna. Qanjeyna markuu soo galo waa la report garaynaa, tanna waa la report garaa. Fiiri habar, ma noolaan karto. Waxay soo gale markay dhahda waa hif horey ka carare, because waa laga xiraa. Fiiri TikTok, ma ogtahay qofka oo waxyar waa daari karaa isagoo la ogeyn dhag, haddana isla markii way hawada la gelinaa. Ha xasaan waa soo ribooda madaayada kaliiba arkaya dheh soo ribooda, respect, respect, hala soo ribooda, hala soo ribooda, iyadoo dhahaysaan waxaan arkaya clip. Marka habar macaan, wallahi maasha Allah, magaceedi gabadha inta joogi jirta Maariya Mooha, qofka xaqiisa lama xaqira, ma ogtahay? Xalay qolkoo la jooga 2000 ee waxay ka dhahday, ma maqlaysa habar? Respect maqlaysa? Waxay tiri qolka Cumar, Ilaahay qofka been qofka wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa. Waxay tiri qofka qolka respect iyo qolka Cumar waxaa wadinayeen hanaanahada beentiino ay tiri iyo qof kale ay ku dartay ayaa arrintan gabadhaas ka xiray tiri qolka hebel Mooha, Maariya Mooha. Ilaa waxa wax kastoo xataa iyo adoo ilmahayga caysa xataa, laakiin haddana ilmahayga daa caysa daas ma aha inaan xaqaaga aan qariyo. Aadaan ugu faraxsanahay xalay qolkii 2000 fiirsanaysa oo la buuxa oo Abtiliibaan jooga, dadka dhan waxay ka dhahday xaq yahay wax walba Ilaahay dartiis. Ilaahay qalbiyada dadka og, moogtahay? Ani waxaan aad ugu faraxsanahay qalbiyada dadka Ilaahay bis ah kaamiradiisa 24 saac oo gudaha qofka ogaan karo. Annaga waxaan aad ugu faraxsanahay oon la qaylina oo maalmahan xataa sidaan ugu soo biiray qolka wiilkayga Cumar iyo aan u imaado iyo meeshaan aan u joogo, waxaa waaye inaan ku farxa aan arko naagtaas oo dhaqan xumada shoogga nagu riday, iyadoo qaawan kaadinayso, isbitaalada isku qaawinayso, wax walba xadayso, waxa diintii fiiri. Hadda waxay tiri waddanka Kenya markii la dhaha, waxay tiri waddanka Kenya ma gaal waaye, laakiin Sacuudiga Kabcada waxay tiri 500-500 la isku fuulaa. Bal ka waran Kabcada Ilaahay meesha weliba waxay tiri jeejeestada igu dar meeshuu Nabiga ku dhashay tiri calayhi salaatu salaam aa waxaas laga sameeyaa. Bal fiiri jeesjeeska.
Duqda daalan baa waxaas oo dhan soo dhiibtay, duqda daalan baa ka dambaysa.
Haa, ku soco, ha baa ayada soo dhiibtay.
Naa duqda daalan baa waxaas oo dhan ka dambaysa.
Sameeyaan gabdhaha hadday limid noqoto oo caadi waxbarasho ee dib u laabatana cid rabta male. Dhaqaxumadan istaali qanjay haddan runaa ku fiican, runaa ku sheegayaa. Dadka tiimka waxaan leeyahay xoogaa samxadda ku badan Soomaalidaan nahay, haba orodka badan, haba meel la weerarayo, dhibaato badan baa noogu imaanaysa. Dhegeysta guys, waxaan rabnaa shaqada maanta, shaqaha bilaw, shaqada maanta markaa bilownay, shaqada ayadoo qabiya kama tegi karno. Fere markay dadkan arkaan meesha markaan kasoo tillaabsano, cid walbo isku day ma samayn karto. Tanaan soo afjaraynaa, tan maxaan kusoo afjaraynaa? Ma caynayno, ma aflagaadaynayno, way soo gelaysaa, waa soo afjaraynaa. Takbiir waa isdhiibo markay dhahda arkayna, markii la isdhiibo arkaynaa.